Iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, madaxda gobolka iyo degmada, dadweynaha reer Ceerigaabo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, halkan hadal badani ma yaallo, wax walba soo dhoweyntii unbaa ayaa macnaheedu ku wadaysaa. Waad soo martay gobollada, waad soo martay. Waxaa safar caafimaad weeye, waa safar xaqiiqada ka tarjumaya Somaliland ay maanta ku sugan tahay. Sida uu meeyarku sheegayna, waxaan isleeyahay Ceergaabo ayaa wanka gashay. Taas waa qiraal, cidina isweydiin mayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waxay u baahan tahay wixii xaalxaale ay tabayso in layskaba raaciyo oo maxaan ku dhahdaa lala riixo maahaane. Maanta dee ishaa kuu markhaatiya, caalamkuna wuu arkaa. Ninkii wax kale ka fahamsanaana maanta waxaan u malaynayaa waa cusub oo kale ayaa u muuqda. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhowow. Waa gobolkaa laga warramay, wanaag badan iyo khayraad badanna waa leeyahay, dabadhac badanina waa ku jiraa, innagu ina sugayaa. Markeeda horebana sanadka hore ee doorashadu waa iska rafasho badan tahay, laakiin xasiloonida waa xasilaa mar dadku marka dambe waa la xasilay waan u malaynaya. Waa xasilanahay, waa degannahay. Wixii ka dambeeya iminka dan iyo horumar baynu ka talinaynaa insha Allahu tacaala. Taasaynuna wixii maxaan ku dhahday aynu ku talagelaynaa. Aad iyo aad baan dadweynaha bacadka taagnaa muddada dheer aan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.